Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka maanta waa xasaasi. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay welcome asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada insha Allah. Okay, soo dhawaada insha Allah asxaabta qaaliga ah. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan insha Allah. Inta la soo galay barnaamijka waxaynu kusii suganaa ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta dhammaan xerta shiikha, ku dhufta sheerka insha Allah. Wararku waa xasaasi, wararku waa warar aada u muhiima, waa akhbaar aada u weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Warka waa laydiin haya, alla ilaah anaa war idiin haya. Soo dhawaada, waraaba idinma cuna insha Allah. Ii soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Maanta warku waa muhiim, warar xasaasi oo badan baan maanta idiin hayaa. Waxaan kusii suganaa heesteennan insha Allah.
You can get customized insurance and save money with Liberty Mutual.
Haye, haye. Haye, waa idinkan, waa idinkan, warka waa idiin hayaa. Haye.
Jubbaland dadiyo jaanqaadayo jidkii horumarkayo jaahaysato jahli iyo qabiil waa lagu
Siidaa bahasha.
Wabi jowlaho jeer qura go'ayne jilaabashada jaad kastaba kalluun jamac looga helo.
Haye.
Waa u gaar Jubbe Jubbaland, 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 Jubbaland.
Jubbaland, Jubbaland. Haye.
Taxiyo dooglaho naquudega jibaa jidhaame biyo jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar Jubbe Jubbaland.
Jubbaland, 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 Jubbaland. Haye.
Taxiyo dooglaho naquudega jibaa jidhaame biyo jiifaan mugeed jeceshahay ishuna waa u gaar Jubbe Jubbaland.
Jubbaland, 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 Jubbaland. Haye, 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 soo socdo, soo socdo.
Jalkayo Axmedow halyeygiyo jibbow jirabiyo dhibow jirku diidayo jaraxiyo xumaan ka xoree jaliil nacabka ha jabo, nacabka ha jabo, nacabka ha jabo.
Oh, oh, haye. Oh, yan yo hajabo.
Jalkayo Axmedow halyeygiyo jibbow jirabiyo dhibow jirku diidayo jaraxiyo xumaan ka xoree jaliil nacabka ha jabo, nacabka ha jabo, nacabka ha jabo.
Oh, oh, oh,
Amba jidhile iyo jilicsane babaay
haye.
meel lagu jarjariyo tawageejinow iyo karuur gaawa lagu jiqsiin waa ogaar jubbe.
Eh.
Amba jidhile iyo jilicsane babaay meel lagu jarjariyo tawageejinow iyo karuur gaawa lagu jiqsiin waa ogaar jubbe.
Oh, oh, haye. Yeah. Kayeel. Haye. War anaa idiin haya, war anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Maanta soo dhowaada. War anaa idiin haya, wadna Allah idiin haya. Soo dhowaada barnaamijka, soo socda, kor u soo socda. Jubbaland. Haye, haye.
Ciidan jibinayo jundi iyo askari.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd, Waxaa barnaamijkeenanu maanta ku saabsan yahay mugdi weyn oo ku gadaaman booqashada wasiir Omar uu ku imanayo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaalida ugu badan ee qurbuhu degan yihiin, iyo nabar iyo naxdin oo soo dhiibay lacag lagu kala qaybinayo beesha Ogaadeen, una soo dhiibay qof ku fashilmay hore inuu beesha Ogaadeen iskugu diro Maxamed Subeer iyo Cawliha. Okay, shalay gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda magaalada Minneapolis, mallka 24-ka agtiisa, communityga la yidhaha Phillips Community 2415 adarayskiisa, waxaa ka dhacay shir weyn oo iskugu yimaadeen beesha Ogaadeen ama Absamaba iska dheh. Shirkaas oo lagaga arrinsanayay booqashada wasiirka Omar uu ku imanayo gobolka Minnesota. Shirkii waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay, waana la isku baaba'ay. Booqashadii wasiir Omar ee gobolka Minnesota waxa ay jaaliyadda beesha Ogaadeen ee ku nool gobolkan ay soo kala dhex dhigtay kala qaybsanaan weyn. Waxyaalihii shirkaas loogu kala cararay haddaba maxaa ka mid ahaa? Aniga oo xerta shiikha ah, Sheekh Soomaali, waxaan rabaa inaan idiin qeexo. Dadweynihii shirka iskugu yimi ayaa qaar waxa ay codsadeen in shirka laga ilaaliyo wax fadqalala ah, shirkana uu yimaado qof boogi ku dhegan tahay oo dad bulsho ah oo dumar ah weliba caayay. Arrintaasi waa arrin muhiima in laga fiirsadana ay habboon tahay. Dadkii shirka abaabulayay qaar ka mida waxay ku adkaysteen in qofkaas imaan kara shirkaas, waa ninka la yidhahdo Duqbilow. Saad og tihiin, anigu hore waxaan uga ballan qaaday gabarh walaashay Hana Abukar la yidhaahdo oo ana aada u jeclahay in aanan ninkaas faraha ka qaaday, laakiin arrintani waa arrin maanta muhiima in laga hadlo, magaciisana la xuso. Ninkaas wuxuu baraha bulshada ku aflagaadeeyey gabdho u dhashay beesha reer Warfaa. Waxa uu maalin walba oo ay ugu dambaysay saaka uu aflagaadaynayay beesha reer Warfaa iyo madaxweyne Axmed Moxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo in hoosta laga xariiqo mudan, Soomaaliya, gabdhaha uu caayay rag dhararka gidaarka laaleeg oo la dhashay baa, rag la dhashay gabadha oo dhararka gidaarka laaleeg baa magaalada jooga. See ayay meel iskugu imaan karaan ninkii walaashaa caayay iyo adigu aad meel u wada istaagi kartaan? Waa su'aal u baahan in ay ka jawaabaan dadka qabanqaabinaya xafladda wasiir Omar. Waxaa lagu hanjabayaa in hoteelku uu leeyahay booliis iyo ammaan. Waa run, waddanka Maraykanka sharci baa jira, booliiska iyo ammaankuna meesha way joogaan, laakiin hoteelku waa hoteel public ah oo cid waliba kiraysan karto. Anigagana idinla hadlaya ayaa maanta booking garaysan kara laba qol inaan ka dego. Taasi waa mid easy ah, in hoteelka lasoo galo, in la kiraysto, in wasiirka iyo dadka ka soo horjeeda ay is arkaanna waa mid aada u easy ah. Waxaana wasiirka ceeb ugu filan, waddanka Maraykanka la isma xidho. Nin mas-uula waad caayi kartaa, candhuufaad ku tufi kartaa, waxaad doontaad ku oran kartaa, wax xarigoo meesha imaanaya ma jirto. Weliba ninku Omarna waaba nin aan waddankan deganayn. Warar xog ogaalo aada u muhiima oo isoo gaadhaya oon hayo oonan halkan ka sheegayn waxay tahay in diyaargarow weyn loogu jiro, diyaargarow weyn in loogu jiro wasiir Omar, jawaab fiicanna uu ka heli doono haddii aanay ka fiirsanin guddidiisa qabanqaabada ee beesha Cawlyahan waxa ay ka wadaan gobolka Minnesota. Shirkii shalay maxaa la isku qabtay? Shirka waxaa la isku qabtay ninkaasi waa imaanayaa iyo ma imaanayo. Beesha reer Cabdille iyo beeshii reer Isaaq, weliba khaasatan jilibka reer Warfaa, waxa ay ku adkaysteen ninkaasi hadduu yimaado in wasiirkaasi uu yahay wasiir u yimi beesha Cawlyahan. Shakhsiyaad aan aad u ixtiraamo oo ka tirsan beesha Cawlyahan oo u dhashay oo sharaf leh, iyagu arrintaas aad bay uga soo horjeesteen, waxayna ku taliyeen in la kala ilaaliyo kala qaybsanaanta beesha Ogaadeen. Shakhsiyaadkaas oo mar walba iyagu u dhashay beesha Cawlyahan oo wanaag ka dhex wada communitiga, waxa ay go'aan ku gaareen In wax alla iyo wixii kala qaybinaya beesha Ogaadeen laga taxadaro, shaksina ay ka weyn tahay midnimada beesha Ogaadeen. Shirkii waa lagu kala kacay, shirkii waa lagu kala tegay. Haddaba maxaa kaloo dhacay? Waxaa jirta gabadh u dhalatay beesha Cawlyahan oo la yidhahdo Shukraan, oo hore ugu soo guuldaraysatay kursi ay u tartamaysay oo magaalada Gaarisa. Gabadhaas oo mar walba iyadu mar walba heegan ugu jirtay siday u kala qaybin lahayd beesha Ogaadeen oo iskugu diri lahayd Maxamed Subeer iyo Cawlyahan. Hore way ugu soo kashifantay. Gaarisa ayay arrinta ka samaysay, way ku soo kashifantay inay isku dirto beesha Maxamed Subeer iyo Cawlyahan. Maxaa haddaba dhacay? Shukraan waxa ay ka soo qaadatay qandaraas dowladda nabar iyo naxdin. Waxa ay timi magaalada gobolka Minnesota, waxa ay farraqday lacag aad u badan. Lacagtaasina waa lacagtii la doonayay in lagu kala qaybiyo jaaliyadda Ogaadeen ee gobolka Minnesota. Haddaba anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Xerta Shiikha dhammaan, waxaan halkan uga caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan halkan uga caddaynayaa, maxaa raadinaysaan? Waxaan halkan uga caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan shirkii shalay in lagu kala kacay, Wasiir Omaarna uu kala kulmi doono gobolka Minnesota soo dhoweyntii ugu xumayd abid ee ku dhacda mas-uul Soomaaliyeed. Hoteelku ma aha hoteel ay beesha Cawlyahan leeyihiin, waa hoteel uu leeyahay waddanka Maraykan, waana la degaya, waana la kiraysanaya. Haddaba waxa aan fariin u dirayaa dhammaan dadka u dhashay beesha Ogaadeen ee gobolka Minnesota. Beesha Ogaadeen ka weyn wax lagu kala furfuro 50,000 oo laga soo qaatay nabar iyo naxdin. Beesha Ogaadeen iyagaa maanta iska leh Jubbaland, iyagaana ka taliya. Beesha Ogaadeen iyagaa maanta kililka shanaad degan, iyagaana ka taliya. Shaksi caada qaataa ama shaksiyad maskaxda wax uga dhiman yihiin oo hore usoo fashilantay in ay beesha Ogaadeen kala qaybiyaan, inay isku dayaan, waa mid u doqoniimo ah. Beesha Ogaadeen hore ayaa loo kala qaybin kari waayo, hore ayaana la iskugu diri kari waayo, waxaana ku guuldaraystay maamulkii Tigreega uu hogaaminayay ee Etoobiya. Dhammaan jaaliyadda beesha Ogaadeen ee gobolka Minnesota waxaan ugu baaqayaa inay meel adag iska taagaan soo dhoweynta Wasiir Omar. Waxa aan fariin u dirayaa gabdhaha aan ixtiraam u hayo oo ixtiraam weyn aan u hayo oo ku jira soo dhoweynta beesha Ogaadeen, laakiin aan u malaynayo hadda beesha soo dhoweynta wasiirka Omar, gabdhahaas oo u dhashay beesha Cawlyahan. Halkanaan maanta ka xusayaa waa gabadh walaashaya oo aan aad u ixtiraamo oo la yidhaahda Kima. Waxay aada ugu mashquulshan tahay oo ay ku jirtaa soo dhoweynta Wasiir Omar. Walaashay Kiman, aad iyo aad baan kuu ixtiraamaa, dadkaan magaalada ugu ixtiraamka badan ahayn ayaad ka mid tahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad ka dheeraatid wax kasta oo fadqalalaha oo kala dhimasho idiin keeni kara adiga iyo Xerta Shiikha. Kiman waxay hore u tirsanayd Xerta Shiikha, waxayna ka mid ahayd dadkaanu aadka u ixtiraamo. Walaashay wayla soo hadashay, erga ayay ii soo dirtay. Waxaan rabaa inaan u sheega Kiman inaanan ahayn ninka soo horjeeda beesha Cawlyahan. Beesha Cawlyahan waa beel ka mida beelaha Ogaadeen, waana ii siman yihiin. Wasiir Omarna waa wasiir Soomaaliyeed, waana nin beesha Ogaadeena, waana nin xaq u leh inuu u tartamo jagada madaxweynenimo ee Jubbaland, laakiin ma aha in madaxiisa lagu caayo laguna aflagaadeeyo reero dhan iyo mas-uuliyiin. Sharaf ma aha in siyaasi Ogaadeena oo weliba ixtiraam ka mudan beel Soomaali oo dhan, lana yaqaano taariikhdiisa, waa Axmed Moxamed Islaam Axmed Madoobe, in baraha bulshada lagu aflagaadeeyo oo maarna uu kusoo dhiibo shilimaad oo uu yidhaahdo Axmed Madoobe ha la caayo. Soomaaliya haddaan indhaha iska tiraynin xaqiiqada dhabta ah, marka aynu ka hadlanno xaqiiqada dhabta ah oynaan indhaha iska tiraynin, waad ogeedeen Kismaayo waxay ahayd before Axmed Madoobe intaanu xukunka qabsanay. Waa marka aynu xaqiiqada aynu sheegano in aan la dhex mari karin habeenkii, ammaankeedu suu ahaa inay ahayd meel lagu baaba'ay oo dadka lagu baadho oo mooryaani ka buuxdo. Markii uu qabsaday maamul madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waad aragtaan maanta sida Jubbaland ay tahay. Haddaba dadka fadqalalada wada Ee doonaya inay tashuush ku furaan Jubbaland, waxaan u sheegayaa inaysan Jubbaland ahayn Baydhabo. Maaha Lafa Gareen in lagu soo dhex tuuri karo Jubbaland. Beesha Ogaadeen waa midaysan yihiin, waxa ayna go'aan cad ka qaateen oo ay taagan yihiin in qof kasta oo u dhashay beeshaasi ama gadaal ka noqday dhalashada beesha Ogaadeen ka qaatay in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya qofkii isku daya inay kala qaybiyaan. Gabadha walaashay Shukraan, waxaan leeyahay Shukraanay, hore ayaad ugu soo kashifantay in aad isku dirtid beesha Ogaadeen una kala qaybisid Maxamed Subeer iyo Cawlyahan. Maantana tii oo kale aad taagantahay. $50,000 ee aad shalay ku farraqasay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota aad ku farraqasay, waxa weeyaan ma aha mid kala qaybin kara beesha Ogaadeen. $50,000 laguma kala qaybin karo beesha Ogaadeen. Taas niyadda gasho, waana kaa sheeynaa, waana kaa sokaynaa, waana ku faaqidaynaa, waana ku falanqaynaynaa. Dhammaan odayaasha qaatay shilimaadka ay soo qaadatay Shukraan, ay ka soo qaadatay Nabar iyo Naxdin ee la doonaya in lagu kala furfuro beesha Ogaadeen, waxaan leeyahay ka taxadara, dibna iskugu noqo. Waxaan fariin u dirayaa beesha reer Warfaa oo iyagu fariintani ay aada u khusayso. Maxay tahay fariintaas? Waa biyahan idin cabeeya isuga. Maxay tahay fariintaasi? Fariintaasi waxa weeyaan, ninka aad aragteen inuu sinjiyadiina caynayo wuxuu ka soo gudbay Axmed Madoobe, waxa uu ka soo gudbay sinjiyadii beesha reer Warfaa inuu maalin walba aflagaadeeyo, waxa uu soo galay dumarkii beesha reer Warfaa inuu caayo. Waa maxay raganimada kuu taalla ninka isagoo magaalada jooga walaashii la caayo? Raganimada kuu taalla ee meel aad intaad soo istaagtid aad ku sheeganaysaa maxay tahay? Ma jirto. Nin walaashaa caayay see isku soo dhinac istaagi kartaan, iskuguna dhinac iman kartaan? Beesha reer Warfaa waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo ah in ay tallaabo cad ka qaadaan ninkaas iyo meesha uu tegayaba. Haddaanu Xerta Shiikha nahay, waxaanu idinka caawinanaa dhammaan sida accesska ah ee meesha xafladdaas lagu tegi karo. Insha Allah howlo badan baa socda oo abaabul ah oo la wado oo aan halkan ka sheegaynin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in cid meel laga hor istaagi karta aanay jirin. Beesha Ogaadeen dhammaantood haddaba anoo aan kala reebay una kala qaaday, waxaa jira dad badan oo beesha Cawlyahana oo sharaf leh oo ka soo horjeeda in la kala faquuqo ama la kala qaybiyo beesha Ogaadeen, aadna u taageersan Axmed Maxamed Islaam. Weliba waxaa ka mid a Cawlyahanka ugu sharafta badan, dadka ugu sharafta badan Cawlyahan ee degan gobolka Minnesota oo magac iyo sumcadba ku dhexleh communitiga Soomaaliyeed, oo iyagu aad uga soo horjeeda in la aflagaadeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Beesha Ogaadeen waxaan ugu baaqayaa wasiir Omar waxa uu ka socdaa kala qaybin beesha Ogaadeena iyo tafaraaro. Meel kastaad joogtaan beesha Ogaadeen weyne, waxaan ugu baaqayaa inay ganafka ku dhuftaan oo ay qaadacaan inaanay shirkaa tegin. Waxaan dib ugu noqonayaa haddaba oon hoosta ka xariiqayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan. Shacbi weynaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, ha isku tegina shirkaas iyo soo dhoweyntaas wasiirkaas Nabar iyo Naxdin. Ha isku tegina, agtiisana ha istaagina. Waxaa ku gadaaman kala qaybin iyo tafaraaruq lagu hayo bulsho Soomaaliyeed, beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo la doonayo in laysku diro. Ka maanta ka qayb gala ee Soomaaliyeed ee wasiir Omar shirkiisaas tagaa ha ogaado in isagana berri la iman doono shirka lagu kala qaybin doono beeshiisa. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, idinkoo ammaankiina ilaalinaya, waxyaalo badanna qiimeynaya, waxaan idinka codsanaya oo idinku wargelinaya in aydan tagin shirkaas iyo soo dhoweyntaas. Okay, fariintan kale ee muhiimka aan dib ugu noqonaya, waxa aan fariin kale u dirayaa haddana oon dib ugu noqonaya oon ka qeexayaa wasiir Omar berri buu imanayaa, saa dambena wuu tegayaa, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Waxaa isku hari doonaa waa idinka iyo aniga.
Xerta Shiikha iyo idinka shakhsiyaadkan ixtiraamka weyn u hayo ee beesha Cawliyahan ee gobolka Minnesota degano. Wasiir Omar berri buu imaanayaa, berrina waa tegaya, wuxuu joogaa waa 3 days. Yaanu ina kala dilin, innagaa isku soo hadhanna, innagaa magaalo wada degan. Qof kasta oonu ixtiraam u hayay oo beesha Ogaadeena oon ku arko isaga oo xidhiir la leh ninkaas Nadiifo la yidhaahdo, waxaan ugu baaqayaa inaan u jari doono xidhiirka, uuna noqon doono cadowga koowaad ee Xerta Shiikha. Walaasheeda ila soo hadashay oon aad u jeclahay waa Kiman Ugaas, oo gabadhaan ixtiraam weyn u haya ah, aadna aan u jeclahay, meel qaaliyana igaga taalla, ergana iisoo dirtay, dhowr jeerna aan wada hadalnay. Waxaan u sheegayaa walaasha Kimanay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka dheeraatid daraamadan ka socota gobolka Minnesota oo aad ka taxadartid. Waan ogahay, waan dareemi karaa wasiirka inaad isku reer tihiin, inaad isku beel tihiin, waxaasoo dhan waan dareemi karaa, waana la socda. Laakiin waxaa wax walba ka weyn walaalnimadeenna iyo degaanka aynu wada degannahay. Sidaa darteed ballan waayaan Xamdiya waa ku soo qabanaya. Sidaa darteed waxaan u dirayaa baaqaas walaasha Kiman, yaanayla kala dili. Nin berrita iman doono oo berri tagi doonaan yaanu ina kala dili. Arrintaas ka dheerow, lugna ha ku yeelan. Gabadha Shukraan ayaa timi oo iyadu aan idiin sheegay inay $50,000 soo qaadatay. Anigu ballan waxaa igu ah oon shacbiweyne beesha Ogaadeen ee tolkaya aan bannaanka usoo dhigi doonaa wax kasta oo lagu kala qaybinayo, wax kasta oo lagu kala qaybinayo beesha Ogaadeen. Marna ma yeeli doono aniga sheekh Soomaali ah in aan u dulqaato ama aan ka aamuso tafaraaruq lagu hayo beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen aniga meel qaaliya ayay nagaga taallaa. Mustafa Cagjar ayuu ahaa ninkii markii labada beelood ee Dhulbahanta isku baabeen gurmadkii ugu horreeyey keenay, heshiiskii nabadgelyadana dhex dhigay beelaha Dhulbahante. Marka marna ma yeeli doono, marna ma yeeli doono haddaan anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuura in aan la kala qaybiyo ama aan u dulqaato shakhsiyaad laalushqaatayaala, caadaqaatayaala oo aan matelin beesha Ogaada inay isku diraan. Marna uma dulqaadan doono, mana yeeli doono haddaanu Xerta Shiikha nahay in la aflagaadeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale waxaan ku noqonayaa barnaamijkayga. Waxaan xidhiirka u jarayaa oo Xerta Sheekhu ay xidhiirka u goynaysaa qof kasta, qof kasta oo beesha Ogaadeen ama khaasatan beesha Cawliyahana oo ka qayb gala shirkaasi. Waxaan u jaranaa xidhiirka, waxaananu bilaabanaa colaad kaa dhana. Qofkaas wax maanta la qarinaya ma jirto. Qofka aan ixtiraam u hayay ee la soo safta Oomaar oo berrita imaanaya, saa dambena tagaya, waxaan u jarnaa xidhiirka. Wax alla iyo wixii aanu hayna ee dukumenti ahna bannaanka ayaanu soo dhigana. Waa isgaran kartaan, waana is ogaan kartaan. Okay, waxaan doonayaa inaan soo qabto gabadha igu qaaliya oo la yidhahdo Xamdi Bulla Gardaro. Okay, isaga Xamdi Bullo soo qabso, soo qabso abti Xamdi Bulloy sii dabaash magac laga miskiin maa ina Bulla Gardaro, soo qabso abti.
Salaamu calaykum Garaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xamdi Bulla Gardaro, soo dhawow.
Waa dhowahay Garaad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adoo 200 iyo intaasoo dhan dadoo ku daawanayaa maanta isoo qabata intaan ku codsaday.
Allah
Waa ixtiraamaan isku leenahay xayaa kalaa.
Noolow.
Abti, hal mid baan kaa codsan lahaa aniga.
Waa samaynana talada, waa dadkaan ixtiraamaad ka mid tahay, soo daa.
Taladana waa la isku leeyahay. Beesha Ogaadeen waa beel sharaf badan, waa beel qaali ah, waa beesha Soomaali ugu weyn oo hadda saddex garab bay ka degaan, ma garad?
Allah yaa cisa. Allah yaa cisa, waa runta.
Shiikh iyo Shariif iyo mid waalan iyo mid fiyow intana waa leeyihiin.
Allah yaa cisa.
Marka Shiikh Cabdixakiin eedda Nadiifa inay meel walba nala gasho ma aha.
Allah yaa cisa.
Wasiir Omar whatever uu shakhsi ahaan u yahay iyo wax walbuu yahayba, anu waxa ku oran lahaa horta marnaba ma taageero nabad iyo nolol oo ma jecli, laakiinse qofku markuu marti yahay oo xil Soomaaliyeed haayo, anu waxaa qabaa in lagu ixtiraamo intaasoo lasoo dhaweeyo, ma garan?
Eh.
Marka waxaa dhihi lahaa arrintan Ugaadeen ha laga saaro. Wasiir Omar waa wasiir Soomaaliyeed, ha lagu soo dhaweeyo intaa hana lagu ixtiraamo.
Okay, oo waa hadal wanaagsan abti, talada waan kaa qaadananaa, laakiin abti ka waran shaksi adiga oo dumara ku aflagaaday walaalkaa soo istaagi lahaa?
Duqbilow, hadda annaga wuxuu noola haray ma lahane, waa ogtaa waxana soo dhex maray. Waxaa hadda
Maxaad ugu baaqaysaa guddiga qabanqaabinaya xafladda? Anagoo codsigaagana fulin doona Xamdi Bulla Gardaro agteedana qiimo weyn aad ka leedahay.
guddiga Guddiga qabanqaabinaya xafladda wasiir Omar waa sidaa hadda aduu hadlaysa, waa guddi qabiil ku dhisan, laakiin anu waxaan dhihi lahaa sidii nin Soomaaliyeed ninkaa loo soo dhaweeyo oo arrinta qabiilka ah laga daayo.
Markaa shaksiga shalay beesha Ogaadeen shirki waa ku kala kaceen, waxaana lagu adkaystay in shaksigaasi aanu imaan iyo inuu yimaado. Meeshana waxaa la tirsanaya arrimo badan oo qabiilcay iyo gabdhacay ah oo gabdho reer Kismaayo ayaa lagu aflagaadeeyay baraha bulshada.
Hadda ninkan ugaa
Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdixakiin oo nin daraawiishaa tahay, laakiinse Ugaadeenka iyo Ugaadeen waa qabiil international, ma garat?
Haye.
Aniga 2002gii waxaan tegay magaalo Baarey la dhaho. Waxay ku taallaa kililka shanaad.
Haye.
Waxaa jooga qabiilo la dhaho Buraashadley baa degan, ma garata?
Buraashadle.
Buraashadley qabiil kastoo Soomaaliya ku jira.
Haye.
Reeraha anugu ka dhashay oo Ugaadeen sheeganayaa ku jira, Majeerteen baa ku jira Ugaadeen sheegta, ninkan jifidiisa Warday baa ku jirta. Waa wax xeer ah oo ka dhexeeya dadka degan Ugaadeenka la degan oo ii sheego caadiya oo la yaqaano waa.
Haye.
Marka hadda Buraashadleyda hal dhaqan baan anuu ku aqoonin, ma garat?
Haye.
Inay shaatiga Ugaadeenka laftirkiisa nagu sharciyeeyaan ma ku aqoon, laakiinse waxaan ku aqaana dad deegaan iyo qaaraan uu ka dhexeeyo.
Haye.
Marka ninkan xoogaa waxaa u moodaa qaaraanki iyo deegaankii baa la fogaadeen. Ninkan Ugaadeen ma matalo, mana ahan, shaqana kuma lahan.
Haye.
Kaarku isaga xoqdaa Duqbilow, waxaasna waa la iskala baxay, ma garat?
Allah yaa Ciise, may taladaada waa qaadanana Xamdi Bulla Gardaro.
Dadkii ku khalda anigu dadkii ku khaldama Ogaadeenka u maleeyay baa awal ahaayoo hadallaa iga dhacdhacay hadda ka hor, laakiin 10 jeer baan raaligelin ka bixiyey. Aad baana uga xumahay ina Ogaadeen u maleeyo, ma fahanta?
Haye.
Ka sharaf badan mana matelo, mana soo dhexgeli karo, qaaraankase waa la bixin karaa oo waa wax caadi ah taas.
Xamdi Bulla, aad baad u mahadsan tahay. Salaan kaliya laaba waxaa ku salaamaya boqorka Kablalax yaa salaaniga gaarsiiya.
Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, dad badanaa garanaya inta ku jira, aad baa idiin salaamaya. Marka waxaan kugu waa kaa tagaya Cabdixakiinow, waxaa ku leeyahay gacliya garaadkeenni baa tahay, waa ku aaminsannahay, xerta shiikha sarkaal ka tirsan baa ahay.
Oga. Allah yaa Ciise.
Codsigayga waa in la tixgeliyo, dhabarku igu qoran yahay xerta shiikha. Wasiir Omar iyo Eeda Nadiifa ha la kala saaro.
Allah yaa Ciise.
Eeda Nadiifa iyo beesha Ugaadeenna hala kala saaro, marnaba yaan lagu nabin beesha Ugaadeen iyo Eeda Nadiifa, waa laba qowmiyadood bay kala yihiin. Master Bujuu Bajaa sidaada kalaa uga adag tahay oo Ilaahay kaaga adkaysiiyey. Marka beeshaan sharafta leh aa xididka nahay oo wax walba isku nahayaana lagu nabin.
Allah yaa Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ballan abtiyo.
Okay, og salaamaya.
Thank you so much. Okay, mar kale ayaan ku celinayaa arrintaydii ahayd qof kasta oo u dhashay beesha Cawlyahan ama beesha Ogaa ay isku jifada yihiin ee gobolka Minnesota degan, ha fiirinin labada beri ee wasiir Omar jooga, ee waxaad fiirisaa 20-ka sane ee soo socda ee gobolka Minnesota, insha Allah, waa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Qof kasta oo xafladdaas qabanqaabiya, haddii xafladdaas ninka la yidhaahdo Nadiifo Uu ka soo dhex aflagaadeeyo beelweynta reer Cabdille, khaasatan reer Warfaa, waxaan xidhiirka u jarayaa qof kasta oo xafladdaas taga oo xeerta Shiikha ka tirsanaan jiray. Waxaana bilaabmaya dagaal saddexaad oo aad u weyn oona dhex mara marka wasiir Omar tago aniga iyo dadkaasi. Warkaasi waa idiin cad yahay, waxaan qarinayaana ma jirto. Waanad garanaysaan dabka xerta sheikhu meesha uu taabto, waanaad ogtihiin. Arrintaa ha laga taxadaro, hana laga fadhiisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaan maray, dhaar baan maray, magac 99-ka magacee Allaan ku dhaartay. Haddii adiga aan ixtiraam kuu hayay aad labada beri ee uu joogo Omar aad ku lumiso xushmadeena istaa, markuu baxana dib u soo cesho, no, xidhiirkaan u jaraya qof kasta oo arrintaas aan ka fiirsanin. Okay, shacbi weynaha Soomaaliyeed gobolka Minnesota, shacbi weynaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waa inaad ka taxadartaan arrintaas. Suga. Okay, isaga nin baan soo qabanayaa. 2423330. Wacalaykum salaam. Ma kugu sii daaya barnaamijka? Okay. Waxaa soo galay boqorka Kablalax oo aad wada garanaysaan, Nuuraddiin Boqor Kablalax, ku soco.
Inaad waa ku salaamo. Horta anigu waxaan ahay Boqor Kablalax, guddoomiyaha jaaliyadda Boqor Kablalax u fadhiya Minnesota. Saaka waxaan la hadlay Axmed Islaan Axmedoobe. Ninka loo Omar waxa uu wadaa dhibaato uu ma aragtay lacag loo soo dhiibay, nabar iyo naxdin ay lacag usoo dhiibeen, lacagtaasoo la rabo in lagu burburiyo Jubbaland. Waxaan u sheegayaa dhammaan jaaliyadda Jubbaland, Soomaaliweynta, dadka taageera nabadda iyo nolosha, waa in baadhigan sidii loo joojin lahaa falankeeda la raadiyo wasiir Omar ninka laho. Say sheegta Xamdi Buullo, ninkaas ma aha nin Ogaadeen, laakiin boqolaal baa jirtaa Ogaadeen.
Waa ninkaan Ogaadeen ahayn.
Ninka laho Bujubaja Duqbilow iyo ninka laho Omar, labadoodaba ma ahan beesha Ogaadeen, waa sheegato. Marka annaga haddaan nahay jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota, waxaan u sheegayaa dhammaan dadka nabadda jecel, samaha ka taliyo, xumaanta iyo dhibaatada ay wadaan Omar iyo Duqbilow waa in lagu hortagaa. Horta Duqbilow u malayn mayo inuu Minnesota kusoo laabanayo, sababta waxaa maqlay arrest warrant u jiran oo child supportka last 4 month child support ma usan bixin. Warrant arrestiaan maqlay, war isoo gaaray in arrest warrant u jiran tahay. Qof alla qofkii Minnesota ku arkana booliisku waa inuu wacaa, si deg deg loo xiraa. Kolley inuu imaanayo u malayn mayo, hadduu imaadana meesha dhexdeeda lagu jeebeena, waa lagu xirayaa.
Boqorka Kablalax, maxaad ka leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota boqoshada wasiirkan?
Waxaan u sheegayaa dhammaan inta taageerto nabadda, inta taageerto xeerta sheekha oo ah nin maaragtay always ka taliyo nabadda oo ka taliyo samaha Soomaali weyn, qabyaaladna aan shaqo ku lahayn. Xerta sheekh waa taqaan, waa nin garaada, waa nin dhulbaan, waa nin laandheeraha. Qabiilka uu ka dhashay iska dhaafa, lafta oo ka dhalata oo walaalkiisa haddii xumaan uu magaalada Minnesota ku sameynayo ama xumaan uu sameynayo, weligiis kuma taageerin qof xumaan walaalkiisa noqdo. Marka xerta sheekh waa kugu taageersanahay. Qof walba oo xafladan tago ama ma aragtay isku day inuu taageero muujiyo, waa in sharciga la keenaa, sharciga Minnesota u yaalo waa in la keenaa. Sababta annaga xumaan ma rabno, waxaan nahay dad samaha ka taliyo, waxaan nahay dad ma aragtay dhibaatada Soomaali aan jecleen. Waxaan rabnaa Soomaali hore inoo socoto. Qof walba oo dhib ku hayo Soomaali weyn waa in laga qabtaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waa in ninka laho Duqbilow magaaladan hadduu imaado Loo sheegaa, anigaa warmiiminaya, waa in loo sheegaa booliiska. Waxaa raadinayaa child support officer laga raadinayaa, arrest warrant u jaran, laysinkiisana waa suspended. Hadda waxaa lagu sheegaya meelahaas gobolladaas inuu ku dhudhuumanayo. Marka hadduu magaalada imaadana waa in loo sheegaa booliiska loo sheegaa si loo soo qabto. Marka aad baan kugu taageersanaya in adeerow hawshaa wad, annagana waa kugu taageersanaya si Xamdi Buulo sheegtay. Xamdi Buulo waa salaamaya walaashiina. Marka meeshaas ayaan uga baxaya, waana in salaamay dhammaantiinba inta samaha jecel, anigu kama hadla inta xumaanta jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much. Kaasi wuxuu ahaa boqorka Kablalah oo ah shaksi degan gobolka Minnesota, aadna looga yaqaano, matalana communityga beesha Harti ee gobolka Minnesota. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Kuma dheeraanaya barnaamijka, waqtigii waa iska gabagabo, waa baxayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad ka fiirsataan maradii mara banaankii maraa la yidhi maradii geed ma qabsado. Dadka u ololeynaya Oomaar ee gobolka Minnesota deganow, arrintaas ka fiirsada, arrintaas ka fiirsada. Waxay gadaal ka noqon doontana ku xisaabtama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xumaan hadda idinma hayo, wanaag iyo ixtiraam baan idiin hayaa. Laakiin maalinta aniga ay iga hor timaadaan oo xumaan igula dhaqantaan, xumaanta mid ka daran baan idinkula dhaqmaya. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha Cawliyahan, jaaliyadda rag dadka qabanqaabinaya, adeer, hoteelka Maraykan baa iskale, shirikad baa leh, ganacsataa leh, qof walbana jeebkiisaa ka xiga. Annaguna waanu joognaa, ama booda ama dhaca, waabanu deganahayba, waanu degannahay, waananu keenanaa insha Allah bidnillaahi kariim. Wasiir Omarow, waxaad Minnesota kala kulmi doontaa waa ceeb. Haddii kale jooji lacagta aad ku soo bixinaysid in la caayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo lagu caayo baraha bulshada. Jooji, ma yeelano. Anigu still weli respect baan ku hayaa, weli ma ku caayin. Anigu horaan u sheegay, intaan siyaasi Ogaadeena caayo, siyaasi Ogaadeena ammaani maayo. Adiguna xushmad baad iga mudan tahay, Axmed Madoobena xushmad buu iga mudan yahay. Laakiin Axmed Madooba wuxuu iga sii mudan yahay 10 xushmadood. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin nabadgelyo kusoo dabaalay Jubbaland, waa nin ehludiina, waa adeer aabbahay oo kale, xushmad buu iga mudan yahay. Laakiin marna ma yeelayo in intaad lacag kusoo bixisid aad shakhsiyaad aan dhalashada Ogaadeen haysan aad tiraad kaalay soo caay Axmed Madoobe. No, taasi ma noqonayso midnimo. Waxaad kala dilaysaan beesha Ogaadeen, beesha Ogaadeen ee gobolka Minnesota. Aad baan idiin jeclahay. Cabdixakiim waa wiilkiinii, Sheekh Soomaali waa wiilkiinii, ilmaadeeraday, eedooyinkay, ehelkay, cid walba waa tihiin. Dadka magaalada aan ugu jeclahayn idinkaa ugu badan. Xerta Shiikhu dadka ay ku nooshee dhaqaalaha bixiyaan Ogaadeen baa ugu badan. Xumaantiina ma rabo oo wallaahi, laakiin waxa aan diidayaa tafaraaruq in laydin kala qaybiyo. $50,000 wax Ogaadeen lagu kala qaybiya ka weyn mana ogolaanana, mana yeelano. Oday kasta oo caada qaataa oo Shukraan lacag ay soo qaatay ay siisiisayna ha ogaado wuu ku go'ayaa. Waxa $50,000 laguma kala qaybin kara beesha Ogaadeen. Waxa weeyaan jaaliyadda beesha Ogaadeen ee gobolka Minnesota, dadkii shalay shirka qarbuday, dadkii ku kala kacay, kulligood aad baan idinku hambalyeynayaa. Tallaabo tallaabaan u hayaa, videoyaan hayaa la ii soo diray shalay oo meesha laga soo duubay. Waxaanan amar ka sugayaa in saraakiishii soo duubay ay ii keenaan. Waxaan kaloo hayaa codad sir ah oo haddii la joogi waayo aan bannaanka iyagana soo dhigayo. Walaashay Shukraan, in adeertay Shukraan, waxaan ugu baaqayaa inay ka dheeraato tafaraaruqa ay ku hayso beesha Ogaadeen iyo kala gurgurka. Ha ka dheeraato, hana ka baxdo. Kooxda Nabar iyo Naxdin, kooxda Nabar iyo Naxdino, Jubbaland ma aha Baydhabo oo aad ku dhex tuurteen lafa gareen. No, ma noqonayso, mana noqon doonto, ha ka yaabina. Aniga Maxamed Subeer Cawliyahan iyo jilib kasta Ogaadeen waa ii sibantiin, Ogaadeen aniga waa ii Ogaadeen, laakiin waxaan diidayaa shaksiga wasakha ah ee gudaafadda ah ee kala qaybinaya beesha Ogaadeen. War shalay waxaa la caynaya kililka shanaad, Mustafa Cagjar baa la caynaya oo reer Isaaqa. Daraad waxaa la caynaya reer Cabdille. War xaggee loo socdaa? Ilaah baan idinku dhaashiyo, waa maxay damiirka uu leeyahay ninka Ogaadeen sheeganaya ee doonaya inuu Ogaadeen Cabdille iyo Isaaq iskugu diro? War anigu ma yeelano, waana ka soo horjeednaa, mana ogolaanano, mana dhici doonto. Bal ninkii laga laandheeraysan yahay ha laga dulboodo. Anyway, waa soo koobayaa barnaamijkaygan, waxaana ku soo gabagabaynayaa Waxaan ku soo gabagabaynayaa, adiga markaan live ku jiro ma weerar igu soo qaada horta? Waa ku soo wacaya, iga qabo daadsaad, anaa ku soo wacaya. Bye. Waxa waaye beesha Ogaadeen waxaan ugu baaqayaa ee gobolka Minnesota iyo Soomaali weynba inay ka fiirsadaan shirkaasi. Qof kastoo tegayaana aayihiisa dambe ha eego. Guddida qabanqaabada ee shirka Oomaar, still weli wakti baad haysataan, still weli wakti baad haysataan. Kulligiin magacyadiinna rag iyo dumar waa ii wada qorantihiin. Still weli wakti baad haysataan aad kaga noqon kartaan go'aankiina khaldan ee ah inaad nin shaksi caayay gabar reera ka dhalatay aad meesha keenaysaan. Waan kugu soo celinaya, let me call you back. Waan kugu soo celinaya. Ka taxadara arrintaasna. Waxa weeyaan weli guddida qabanqaabada ee beesha Cawlyahan ee wasiirka ah waxaad haysataan jaanis, ka dheeraada, dibna iskugu noqda. Gadaal waxay ka noqon doontaana fiiriya. Beesha reer Warfaa waxaan idin leeyahay, idinkuna dhiig isku yeela, idinkuna dhiig isku yeela. Oo ninkii intuu soo dhaafay Axmed Maxamed Islaam gabdhihii nii caayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, ninka beesha reer Warfaaya ee meeshaas tagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan dumarka waxba dhaamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaan kuu sheegaya, taariikhda ku qoraysa, ninkaan beesha reer Warfaaya ee intuu tagay eeda Nadiifo arka oo shalay maantana Axmed Moodo cayne, shalayna gabadhooda caynayay, wallaahi baan dhiig idinku jirin oo bilaahi baan dhiig idinku jirin, dhiig idinku jirin oo aydan damiir lahayn. Ka taxadara, ka taxadara, raganimana isku yeela, tallaabo qaada. Sawiradii weli gabadhiina meeshii bay saaran yihiin, sawiradii weli. Maxamed, live baan ku jiraa wo, anaa ku soo wacay, live baan ku jira, waa imaanaya. Ha iskugu keenkeen meesheeni. Meesha waa garanaysaa sooma? Maqribkaan soo tukanaya, maqribkaan xaggaan ku tukanaya. Ha, okay. Beesha ninka beesha reer Warfaaya ee aan ku arko isagoo shirkaa joogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan raganimo lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan raganimo lahayn. Waa sawiradii gabadhiin ayaa still meesha saaran. Sawiradii gabadhiina ayaa still saaran meesha. Marka waa maxay wanaagga iyo tolnimada aad meesha ku tagaysaan? Saaka ugu dambaysa Axmed Maxamed Islaam baa la caynaya. Arrintaas ka taxadara insha Allah biidni Illaahi kariim. Meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, Xerta Shiikha. Annagu waanu deganahay meesha xafladdu ka dhacso, waanaanu joognaa, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Jeebka yagaana na dejinaya, jeebka yaga ayaana dejinaya. Meeshaanu deganahay waananu joognaa. Wax la kala qaadaya ma jirto. Bakbak iyo hebel waxbarta iyo hebel kana iyo hebel kana. War Minnesota waa Minnesota, waa loo wada dhan yahay. Ninka ku laandheeraysanna waa la arkaya. Xerta Shiikha ninka kaga laandheeraysan Minnesota hayskaan. Dhammaanteen waxaan idiin rajaynayaa gool iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.